Waxaa maalintii labaad soconaya imtixaanaadka qaran ee gebi ahaan dugsiyada hoose dhexe, kaasoo maalinimadii shalay bilowday. Dhanka kale, waxaa maanta booqanay qaar ka mid ah iskoolada ismaamulka Gaarisa oo ardayda sameynayeen imtixaanadooda shahaadiga ee KCPE-da, kuwaasoo wejiyadooda laga dheehan karay kalsooni. Maamulaha iskoolkaas ayaa telefishinka Kalsan TV uga warbixiyay jawiga imtixaanaadka.
Tangu jana mpaka wa sasa tujapata mushkili yoyote. Mambo yote imekuwa ni shadidi, imekuwa shwari. Wanafunzi wamekuwa wakifanya mtihani, hatujasikia jambo lolote. Wanafunzi wamefanya mtihani vizuri, hatujapata visa vyovyote vya kutisha. Mambo inaendelea shwari na tunaomba Mungu yaendelee vile vile.
Waxaa suubinayaan 1,200,000 arday guud ahaan waddankoodil ayaa ka suubinayaan. Ibnu Sina Academy wuxuu ka mid yahay ardaydaas Garissa County. Annaga haddaan nahay, waxaan u hambalyaynaynaa ardayda dhammaan oo imtixaanka u fadhiisanayaan guud ahaan waddanka iyo gaar ahaan gobolkaba.
Sidoo kale waxa uu inooga warbixiyay sidii laga cabsi qabay inaysan u dhicin qashka.
Waxaan ka soo horjeednaa qashka, waxaan diideynaa leakage-ka, waxaan diideynaa wax ku saabsan xaditaanka imtixaanka. Waxaan u mahadcelinaynaa Kenya National Examination Council sida maaragta hufnaanta leh oo imtixaanaadka ay u ilaalinayaan. Security teamka waan u mahadcelinaynaa, ministryga educationka waan u mahadcelinaynaa. Shaqo fiican ayaa ka socotaa.
Ugu dambeyntii waxa uu dardaaran u diray ardayda sameynaysa imtixaanaadka KCPE-da.
Sanadkan waxaa noo fadhiisanaysaa arday 35 canug ah. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sanadkii hore nambarka afraad aan ahayn, termka waxaan rajaynaynaa nambarka koowaad inaan galno, insha Allahu tacaala.
Sanadkii ugu dambeeyay ayaa gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa, iskoolo ka tirsan laga kansalay shahaadadoodii. Hibo Xuseen, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.